Markaad hadashaba wuxuu isla markii wuxuu xal kala maha, isla markii wuxuu kaa dhex saaraya diintii uu kaa saaraya. War diinta qof bini aadan oo marti looga yahay male. Ilaahay cid adiga aga sokaysidna ma jirto, iyo cida aga dhowda, iyo cid aa ka difaacaysid. Absolutely, Ilaahay uma baahni inaad difaacdid, diinna uma baahni inaad difaacdid, umana baahni inaad qof dartiis u dishid. Ee aniga adi waxaan u baahannahay xeer aniga adigana kala qabto, sharci aniga adi aan degsanay oo aniga adi aan ku kala joogna u baahannahay. Maxaa la iskugu wadaa? War ragow, raggan diinta diimaha wadow iyo raggan ganacsatada ahow, walaalayaal, meeshiina ku ekaada. Waxaa ku ekaanaysiin masaajidkiinaa ku ekaanaysiin. Mar dhow Sacuudiga lacag oo idinku soo siinaya, 30 sano ayaa lacag waxaan idinku soo siinayay ummaddan Soomaaliyeed qariba, laakiin maantay beri lacag wuxuu idinku soo siinayaa fikirkaad shala geyseen bedela. Marka ilaa iyo goormee ayaad anaga aad nagu dul tumanaysa oo maalin walba fikir banaanka laga keena aad noo keenaysiin? Maalin walbo fikir banaanka laga keena aad noo keenaysiin. Hadda ayaa hore waxaan arkaya wiil yar oo intuu baxay jidka meesha dadka ay ka gooyaan laamiga marinaayo, maxaa la dhahaa, rinji marinaayo. Su-aalaa isweydiiye, muhiimaddu ma laamiga in rinji la mariyaa mase waa in wasiirka gaadiidka dadka gawaarida wado inay u haystaan gawaarida ay wadayaan sharci lasoo maray, sharciga jidadka, jidkana la xaaqo? Aniga markaa intaan soo baxo aan jidka mariyo, rinji mariyo, oo jidku rinjigii dhan oo ciid duugto, maxaa la arkaa marka? Dadka intee goynayaan meesha dhan ciidaa duugtee. Marka waa in baabuurtaba dadka baabuurta la joojiyaa. Waa in wasiirka gaadiidka lala xisaabtamaa jidadka noocaana ee saan iyo saan la isku agmarayo. Waa in horta laysla xisaabtamaa. Dowlad walba maalinta lasoo doortaa la dabagalaya la leeyahay, sidee loo ridaa? Ma lala xisaabtamaayo. War meeqa jidaad dhisteen? Meeqa hosbitaalaad dhisteen? Dadka Soomaaliga intee loo wadaa? Waxaasoo dhan ma jirto. Waxaa la isla daba wadaa bararaq bararaq. Maalinta sharci lasoo saaro waxaa hortaagan afar oday oo diimeeda hortaagan. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninkan garan meeshuu ka yimid ma yaqaan, meesha u socdo ma yaqaano. Annaga haddaan 30kii sano ee waxbarasho la-aanta nagu dhacday, ee jahliguna janaystay, ee maalin walba aan iska daba meereysanayn, aan wax ku baran weynay, ma naqaano meeshaan aadayna ma naqaano. Marka bointiga waxay tahay, qof walba oo Soomaali dadkii waxaa laga dhigay, dadkii dhanba waa la kala saaraba. Afar xunoo sheeganaysa diin sheeganaysa oo dhahayso annaga ayaa Ilaahay iyo adduunkaba ilaah leh, oo Ilaahayna waa kaaga sokaynaa, oo afkiisaa naqaanaa, afka Carabigaan ku hadalnaa, oo kutaaba af Carabigaan soo akhrino, annaga Ilaahay kaaga dhow. Iyo qolo dhehaysa waxaan kasoo qaadanay Maraykanka iyo Yuruba, waxaan kasoo qaadanay shahaadooyinaan kasoo qaadanay, oo waxaan kaa naqaanaa afgaalkaan kaa naqaanaaho ee Qaramada Midoobaan kaaga dhownahay. Iyo qolo la yiri argagixisaa tihiin oo maxay ahayd idinka cadowgeenaa tihiin oo dagaala ku jirtiin. Iyo qolo la yiri caamaa tihiin oo lagu dal socdo. Ummaddii saasay u kala baxdaba. Nin walbo kan masaajidka fadhiya dantiisa u fadhiyaa iyo businesskiisa u fadhiyaa, cid walboo timaadana wuu gaalaysiinayaa. Kan siyaasigana waxaa waa waqti kooban uu joogaa meesha, calooshiisa oo buuxsanayaa, waa lasoo dooranaa, diiwaanka waxaa u galaysa inuu madaxweyne soo noqday, waxna waddanka kama qabanayo. Ya qaarna waxaa waayaba waa ayagayaa la ugaarsanayo, ayagana waxbay dilayan, ayagana waa la dilaya oo ila qaba ila jiidaa la yidhahdaa, argagixisaa laga dhigay, meelna uma socdaan. Qolana waxaaba la yidhi idinka mana codayn kartaan, wax su-aalana nama weydiin kartaan, idinka waxaa tihiin dad aan waxba aqoonin oo caamaa tihiinaa la yidhi. Dadkaasaan ku jirnaa anaga. Marka ilaa iyo goormaa aad dadka dhehaysin caamaa tihiin marka oo aad qaxooti ka dhigaysin dad qaar badda ku dhammaaday iyo qaar maxaa la lahaa maanta Yurub midiyo dadka midi ku sito dadkii midi qaar beerta galay, intee dadka u sidiin marka? Dad yaa waaye hadday dadka kale caame ee noqdeen, adiga yaad rabtaa inaad xukunto, yaa rabtaa inaad Ilaahay u sheegto adeer ninkaadaanow? Yaa waxaad nagu wadaan daa wax maaha adeer, cid caamo ah ma jirto, cid walba waxbay og tahay, weel marar ma jirto, qof walba waxba oo og yahay. Dadka waa in la dhagaysto waaye, dadka waa in dadka la soo dhaweeyo waaye, waa in dhalinyarada meel maskaxdooda waa in la dhiso waaye dhalinyarada.
Cunug asagoo hooyadiis socda caloosheeda kasoo baxa ma jiro. Cunug walba dalkiisa iyo dadkiisaa u istaagay. Ya hogaamiye kooxeedyada shalay dadka dilaya baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhiya, maxay ku fadhiyaan? Afaar qabiilay ku fadhiyaan. Maxay ku fadhiyaan? Magac diimeeday ku fadhiyaan. Marka pointiga wuxuu yahay, ogaada, shalay ani hadda waxaan fiirsaday Cabdi Qaybdiid iyo maxaa la dhahay, Ceydiid iyo ninkii kasoo horjeeda iisoo sheega oo ayaa hore dhimanaya iyo meeshii lagu heshiisiinayay. Warki qol ayagoo ku wada jiro wada hadlaya video aan daawaday. Faras geli ee mataga ay qabatay aniga. Markay wada fadhiyaan ay sheekaysanayaan, maba moodidba dad ka sheekaysanayo fayu, maxaa la dhahaa, mustaqbal dadeed. Dadba maaha dadkaa meesha fadhiya, bini aadamba maahaba. Way ka tageen dadnimadii, way ka tageen, baxalay isku bedeleen dadkii. Maankoodu ma gaarsiisano 50 sano, 60 sano ka hor ma gaarsiisano. Dad wada guban ayaga dhan, macawiis garab maanta dhan wuxuu celinayaa cimaamadda, saasuu celinayaa maanta dhan, cimaamada garab ku celinaya cimaamada. War cimaamada maanta dhan inta saaraysa, inta saaraysa, inta saaraysa, ma cunug yaroo dhabarka ku xambaarsanta? Iska dhig bal, caadi u hadalba adeerow. Cimaamadan iyo ushaan xune bikoorada aad saas dhehaysidood. War dadkan waa wada dad wada psychopath iyo narcissistic ah waay. Aa wax weydiinaysiin, aad hogaamiye kooxeedyada kasoo dhigateen ee aad wadaadada kasoo dhigateen. Dadkan dadka Soomaalida hor joogo dad caadi maaha. Kulligood waxay u wada baahan yihin dhakhtar ay u wada baahan yihiin. Dadkii wax fahansanaayna waxaa la yidhi caamaa tihiin. Aniga maanta halkan waxaan usoo fadhiyaa inaan dadka caamadaa idinku soo kiciyo ee aad gurataan, dhagahana aad aga qaylisaan habeenkii. Lama socotiin? Saas mala socotiin? Meel walba waa laisku caburinayaa, dami dilif, dictator, dictator. Soomaalida hadda waxaaba la kala gashtay luuq. Qof walba waxaa qof walba qolo gaara qoorsagaaro ku hayso. Adiga ha hadlin, adiga xagga ha tegin, adiga xagga ha fiirin, adiga xagga waxa ka qorin, adiga. Dadkeena dhan waaba dad wada torture lagu wada haysto waa ayaga dhanba. War qof xor ah naguma jiro. Aniga hadda nicmaa ma ujeedin waxa aniga maskaxeeda ku jira. Inta boqolkiiba waxaa idinka sheegaa nasti 10% aa idiin sheegaa. Sababto haddaan iraahdo waa hadlayaa, nafteeda haddaan rabta khatar galaysa. Samadidin torture anaga dhan waxaana lagu wada haystaa torture. Saas waxaanba nahaba askari digtoon ku jiraba aan nahaba. War gormaa xoroobaynaa adduunka? Khalaas, maxaa haraba? Qofka Soomaaliga 70 sano ma gaaro. Qofka Soomaaliga xanuuno yaroo waxaan u dhidhimanaa yariisoo la talaali karaa u dhimanaa, cagaarshow iyo waxaan u dhimanaa TB iyo gastric aana dila annaga iyo sokor iyo waxaan u dhibannahay waxyaaba yaraan u dhibannahay. Marka pointiga waxay tahay, ninkan caamada ah oo dhagaha dhaadheerow, caamo ma tihid, kow dheh. Dalkaanne waxaan adiga ahayn kuma sugaayo. Bal qof walboo Soomaaliya oo maanta la yidhahda caamaa tahay oo gadaal la fadhiisiiyo, ha yidhaahdo dadka diinta iyo dowladda ha la kala saaro. Adduunku wuxuu ku hormaray dadku waxay ku heshiiyaan. Nuclearka waxaa lagu samaystay, waxa cirka lagu tegay, waxa maanta adduunyo kale loo raadinayo, waxa maanta da technology ka hormar. Aniga maanta technologygan aa iga daawanaysaan, telefon technology agad aniga kuma hor jooga hadda. Adiga aniga sawirkayga halkaan aa iiga jeedaa, wejigayga bas. Technologyga cilmigaas maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray aqoonaa lagu gaaray iyo madax furan. Laakiin qof walboo Soomaaliya inta wax lagu guro, waxa lagu guraa la qonfulay. Markaas intii lagu guro unbuu kuu sheegaa dhowdhe, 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 dhowdhe. Caqligaaga, maskaxdaada please xor u ahaw. Qof bini aadana yuusan ku dhihin xagga tag iyo xagga tag iyo waxaa sameey. Ogow, adiga keligaa ayaa adduunkan ka tegaya, adiga keligaana ayaa yimid, cid ku raacaysa ma lahan. Ku yidhi hooyadaa 9 bilood ku yidhi, haddaad maanta dhimato halkaas intay ku geysay kaasoo tegaysaa. Adiga marka maskaxdaada yar xor u ahaw. Caamo ma tihid. Mar kalean kuugu celinayaa, ma tihid qof jaahil aan waxba ogeyn, ma tihid, waxbaad og tahay. Waxa keliya samayn kartaa waxay tahay intaa maqashay iska daadi, yaana lagu dhihin dadka weligeed iyo allaheed. Mar kalean kugu celinaya, Weligeed iyo allaheed ummadda Soomaaliyeed laguma dhaqi doono diin. Dadka Soomaaliya laguma xukumi doono, mana lagu xukumin, lagumana xukumi doono. Waa ila qabo ila jiid waaye, ma lagu xukumi doono. Waxa keliya annaga isku xukumi karnaa waxay tahay inaan diinteennana ka run sheegno. Waxaa la yidhaahdaa siyaasadane oo qaa'inimada iyo isdabamariska iyo dadka ummadda wax loo ballan qaado oo looga baxona waxaa looga gudbi karaa sharciyaa looga gudbi karaa. Sharci aniga adiga ku heshiino ayaa looga gudbi karaa. 70 sano ka hor iyo 60 sano ka hor maalin walba sharcigu waa la bedelaa. War sharci oon samaysana waxyaabo badan ayuu naga caawinayaa. Gurigaaga haddii guri lagaa dhaco waa laguu soo celinayaa. War qofka gurigaaga hortiisa dhiga qashin waa lagaa qaadayaa. Xaq waxaad u leedahay kaar caafimaad inaad hesho. Xaq waxaa u leedahay inaad adduunka baasaboorkaaga uu shaqeeyo oo waddan walba aad fiisa ku tagto xaq u leedahay. War sharci aan samaysana wuxuu leeyahay inaad adiga madaxweyne noqon karto, inaad adiga maanta waxbarasho lacag la'aan heli karto. War waxaan ku dhahay inaad heli karto oo aadan maalin aadan baahanin. Ninka Soomaaliya madaxweynaha ka noqonaya wuxuu dhihi doonaa waxaan ballan qaadayaa qof walboo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuusan maalin baahanin, uusan shaqo la'aan ku dhicin. War maanta 80% maanta maxaan ka sheegana dad waxaan banahay dad waxaan nahay siyaasiyiintoodii la biilaan nahay anaga. Nin fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, ninka masaajidka kuu fadhiya adiga lacag ma siisid, Sacuudigaa lacag laga soo siiyaa, waa la soo amraa, wuxuu dadku u sheegi lahay buugaa loo soo dhiibaa, markaasaa la yidhahdaa soo xifdi ee dadkan ku dul aqri. Madaxweynahaada xalanaa laga soo biilaa, cid adiga wax siisa ma jirto. See rabtaa marka ani marka aniga cidda mashaarka isiisa ani u shaqeeya adeer, aniga cid ani haddii mashaar isiiso cidis ayaan u shaqeeya aniga. Ninka feermada aan ka shaqeeyo ninkii iska leh shaqada ii dirsadaan qabanayaa bas aniga, sababto aniga ninkaana mishaar isiiyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed markuu mishaar bixiyo madaxweynahooda oo mishaar siiyo ya markaas ayay la xisaabtami karaan. Inta kaleeto dee adiga waxaa tahay dee waxaa tahay beerkii qadada lagu sugayaa tahay, waa lagu cunayaa un. Marka annaga aan u istaagno inaan bal sharci samaysano. Aniga haddaan hadda joogi lahay Soomaaliya maaragtay yaa dee waxay cambarka yar unba ay ciilaayo oo aan geedkii meesha ka shaqayn lahay aan laba xaniyood ahaan lahaa, yaa duurkaan geli lahay aniga. Markaasaa lay aqoonsan lahaa. Si kale laiskuma aqoonsan, waa inaa qora qaadato duurka gashid waa markaasaad noqonaysaa laandheere laandheere galay oo jabhadaad noqonaysaa. Sababtaa shalay dadkii jidadka taagnaan jiray ee dadka hoobiyaha ku ridi jiray ee dadka lugaha ka gooyeen ay maanta maanta baarlamaanka Soomaaliya inoo fadhiyo. Marka maxaa loo waayey gabadho jamhado noqda? Maxaa loo waayey? Warnimayow anigu aawo tolkey, aawo tolkey, may maqlaysaan? Ii soo raadiye, anaa samaysanaya ciidan dalkan, anaa xal u keenaya, anaa kala saaraya labada bahale laysku qasaayo, saliidan iyo biyahan laysku daraayo, anaa kala saaraya. Soo saa ma ahan, anaa kala saaraya. Waxaan ballan qaadi lahaa dadka xabsiyada ku jiro inaan habeenkii intaan baabuur kusoo guro aan laamiga ku xaaqi lahaa. Waxaan ballan qaadi lahaa hal qof oo Soomaaliya oo geed ku xiran oo waalan lama arki lahayn. Waxaan ballan qaadi lahaa baasaboorka Soomaaliga inuu noqdo meel walba caalamka in lagu mari karo, adduunka 100 wadan ka badan in lagu mari karo baasaboorka Soomaaliga. Waxaan ballan qaadi lahaa waxbarasho lacag la'aan ah, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaadiidka, wax wasaaradaha oo dhanna waxaan ka wada dhigi lahaa dumar. Hadda waxay dhahayaan waa sheekadii ferministee nagu bilowda Naciimo tookadeeni waayo dee inaad erayaan annagaa waddanku xukumeyna. Caqligaagu waa naaqis iyo ninaa ku qaba gurigaaga fadhi iyo waxaas waa layskala soo tegey. Markuu ninkayga dhintay ee ilmahaygu sagaal cunug aan korsanayay ee aan ku qasbanaa inaan laamiga istaago oo cajiin gado, maxaa iigu imaan weysaa ii dhihi weysa naagaa tahay ee biilkaan gurigaaga ku qaada ilmahaaga korso, maxaa ii dhihi weysa? Soo kumaanan qasbanaanin Inaan intaan garbasaarka dhexda ku xirto aan busta maanta tarabuunka caano ku iibiyo, soo kumaanan qasbaneen? Aawa marka diintii meeye? Diintii aniga ii ballan qaaday inaan gurigayga fadhiyo igu karaamaysa intay jirtay markii laamiga laysku xabadeynayo, hooyooyinka Soomaali gudaay, markay gabdhaha Soomaaliyeed ee ayadoo umul ah oo xala dhashay ay dhabarka kaga soo qaadayso, maxaa la dhahaa, haafloor bur ah guri ay kusoo qaadayso, 1000 shilin la siinayo. Aawa diinta iyo Ilaahay iyo ummadii Soomaaliyeed ee ay dhehaysay? Laakiin markaa aniga nin gaala oo wax isoo baro oo aan jaamacad ka soo baxo ee aan kula soo istaagaan ku dhahdo, "Adeer, kow, laba, saddex, afar ayaan bartay, yaa halkaas iyo halkaas meesha waxaadan ogeyn aan ogahay," markaan ku idhahdo, caqligaygu waa naaqis mi ah? Waxba ma ogi oo waxaa laygu talagalay inaan guriga fadhiyo, soo maahan? Ninna inaan ka amar qaato, soo maahan? Yaa markaasaa idinka yeelnay, soo maahan? Gabdhaha Soomaaliga ah ee maanta xeryaha cilaajka ku jira idinkaa geliyey, idinka. Ballanna waxaa igu ah nin walba oo xero cilaaj u furan tahay in maxkamad lasoo saarda xabsi daa'in lagu xukumi doono. Dukumentiga isgeli, camera iska duub, ma lagugu jiraa, ma lagaa baxay dheh, dadka ceeceeji. Maalin waxaa imaan doonto adigoo 80 sano jiro aan maxkamad ku saarno oo adiga aa xabsiga ku urtid oo ku dhimatid aa imaan doonto. Waa maalinta laakiin la kala saaro diintii dowladda. Maalinta markii sharci la keeno aanan odayaal wadaada ah la dhihin soo fiiriya bal inay wax ka qaldan yihiin. War nin dhan oo siyaasiya oo reer wasaare ah aa nin xun oo wadaadnimo sheeganayo aa intou baxo oo wuxuu leeyahay sharcigaana la rabaa in baarlamaanka la hor keenay, wadaadow bal naga soo fiiri. Markaasoo intou fadhiisto oo sidaa iyo sidaa yaro wuxuu leeyahay halkaan doora halkaana martayaa la yiri, halkaan waxbaa ka qaldan. Markaasuu hal sano gurigiisa iska dhiganaya. Markaasaa gabar jidka lagu kufsanaya, sharci la mariyo ma leh. Markaasaa mid waalanaa qof durdaraa, sharci ma leh. Markii maxkamaddii ma yaallaba sharci iyo dastuur lagu kala xiraa dadkan ma leh. Markaasaa dhallinyarada yaryareedaa la tooganaya. Ballan waxaa idinku qaada hal qof oo Soomaaliya inaan la dili lahayn. Ballan waxaa idinku qaada qof icdaam lagu sameeye ma jiri lahayn. Ka argagixisada lala soo qabto iyo eyga dhala lasoo qabto oo dhan ma waxaan joojin lahay mamnuuc dil in dadka la dilo, waa joojin lahay. Dadkan waa dad la brogaraamiyey, brogaraamka lagu shubo brogaraamka ka daranaa lagu shubayaa, ayagaa brogaraamaysmaayo. Caqligooga soo ma didin inay isticmaalaan. Waa meel caafimaad qabtaa la geenaya, waxbaa la baraya. Ballan waxaa igu ah qof damboo Soomaaliya inaan la dilin, laakiin qofkii waalan inaan iska qabanno oo iska xirno oo la daaweeyo. Haddaba ninkii dadka Soomaalida ku dilay Jarmalkee midida gelgeliya waa la daaweynaya. Qof waalan oo ahaa waa la daaweynaya. Dadoo dilay lama dilaayo, intaa meel la istaajiye xabado laguma ridayo, waa jiran yahay, waa la daaweynaya. Marka bointiga wuxuu yahay hadalka intiisa yar aa qurux badan. Hadalkaa idin leeyahay si fiican u dhagaysta. Xalkeenna wuxuu ku jiraa inaan kala saarno diinta iyo dowladda. Wayna noo qurux badan tahay, waana ku liibaanaynaa, sharaf iyo gobonnimaana ku helaynaa. Dadkeennana waxaan ku gaarsiin doonaa horumar badanaan ku gaarsiin doonaa. Nin walba beertiisa wuxuu ku falan doonaa nabadgelyo. Inuu nin inta iska soo baxo lo'diisa uusan beerta soo dhexgelin karin, sharciyaa ka yaallo. Hadduu nin 100 lo haysto oo beer nin u taallo, maxaa la dhahaa, beeranayo oo sugaayo 2 bilood oo soo dhexgala, hal lo hadday soo gasho, sharciga wuxuu sheegayaa in lo'diisa dhan lagala wareego ee inta la iibiyo ninkan beertiisa wuxuu loo xisaabinayaa. Hal sabuul hadday cuntay, halkii sabuul hadduu oo ceshan waayo lo'diisa. Dadku waxay wax ku yihiin sharci in la helo. War Soomaalida geeljiraha ceelasha isku dili jirta, haddii ay xeer ku heshiin lahaayeen, xeer ay qortaan haddii uu jiri lahaa oo la dhihi lahaa ceel hebel yaa saacad hebel, masalan maalintii soo wiiggii soo 7 maalin maaha, 3 maalin idinka ka biyo caba, 3 maalin annagaa ka biyo cabayno. Xeer intay isla soo ma lays dardari lahayn oo laysma dili lahayn. Annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa iskale, 200 oo sano, 50 boqol maysi isku dili lahayn haddii ay nidaam ay ku heshiin lahayn. Ceelka adigna waa u baahan tahay, Annagana waa u baahannahay. Waxaan sameynaynaa 3 maalin iyo 3 maalin aan u kala goosanaynaa inaan isdilna ma ahan. Haa, saddexdaas maalin geelkaaga keenso, ka biyo shubo, aniga saddexda maagada. Meesha nadaafadeedana waa in la ilaaliyo. Markaa geelkaaga biyaha siisatid, waa inaad meesha xaaqdid oo aad ka dhiiqado geelkii meesha dardaray aad samaysid, oo aad meesha sida wadaantii loo dhigay aa u dhigtid. Dadka kale markay imaadaan inay si sharaf aaga cabi karaan, inay meesha nadiifiyaan haddii loo suubin lahaa. Laakiin Soomaalidu beeno. War hortaniyo dadkeygo, maxaa idin daa? Horta dhibka ugu weynana haysta bulshada qayb ka mid ahaa maqan, dumarkiyaa maqan. War marka u fiirso, 10 nin oo Soomaaliya oo meel fadhisa, hal gabar kuma dhex jirto. Maqaayadihii ragaa fadhiya, dumarkuma dhex jiraan. Masaajidadii ragaasaa u wada dhooban, dumar ma leh. Meelihii shirarkii meel walba ninaa taagan. War nimankan waa in dib loo fadhiisiiyaa. Nimankan waa in dib loo fadhiisiiyaa. Waa in bulshada la keenaa, dumarkii waa in la keenaa. Waddanka annagaa iskale, idinkama lihidiin. Ragow, raggaa meel walba taagan waa wadaad, waa siyaasi, waa ay dhal, waa kii ku dilaayo, waa kii ku qarxinay. War heedhi inaad rayaal gadaal gadaal fadhiista. Mise waxaa rabtiin inaa hub qaadanaa rabtiin aan idin layno? Macnaha saasaa waxaa ku leedihin miya? Anaga ma rabni inaan idin dilno, sababta wiilasheeniyaa tihiin. Rafaadaa idinku soo korinay, waxaa idinku soo korinay waxaad walaashay ka barin oo dibad jirtay noo soo dirto. Waxaa idinku soo korinay agoonnimaa idinku soo korinay, nolol adagaa idinku soo korinay. Hooyooyinka Soomaaliyeed way dhimanayaan, waxay u dhimanayaan dhibaatada idinka idinla soo mareen. Ma noolaan karto hooyada Soomaaliyeed 70, 80 sano ma gaari karto, nolol ma haysato hooyada Soomaaliyeed. Intay yar tahayna idinkay idin dhashay idin korinaysaa. Maalinkay 50 sano gaartina habar cajuusa ugu wacaysiin. Inta wixii ka dambeyn xanuunay la nooshahay. 20 sano ama 15 sano ay noolaanay bas, 15-kaas sanona jiray la nooshahay iyo walwal iyo dhibaato. Noloshaan la siiseen maxay tahay annaga? Cid idinkala xisaabtanta ma aragteen oo ku tiraad, "War waa ku dhalay, 20 sano nolosheeda kamid a qaadata, 40 sano ayaa qaadata, aniga ma nooli, waa inaa magdhow isiisaa"? Cid ku tiri ma aragta adiga? Maya. Waana la qalday, waxaana lagu qalday fikir diimeedaana lagu qalday. Xaquuqaa leedahay, xaquuq ma lihin anaga. Waa inaa beentaa loo sheegay. Aaw xaquuqdaan lahayn? Aaw, aaw ilmaha keligeenaan korinaa bilaa micna daraad aad furiinka ku qaadateen. Annaga xaq waxaan u leenahay furiinka inaan qayb ka leenahay, sababta aniga keliya ninka aniga ima qaba, anigaba asagaan qabaa. Soo ma ogid? Guriga dhinacuu ka leeyahay, ani dhinac aabba waa ana hooya ah. Waa sharci in la sameeyo yaakhay. Nimanka Soomaalida naagaha iska furaya waa inaan sharci samaysanaa. Sharcigaan samaysanayna muxuu yahay? Ninka Soomaaliga inuu intuu iska imaado iska kaa dhihi karin waa ku furaya. Maxkamad waa inaa geyso, waa in la ganaaxaa waay, waa inaan 2 sano kala maqnaanaa ama 3 sano inaan soo nasanno, markaas kadib oo furitaan dhaca. Intaas naag kale ma guursan karo. Biilkaygii waa laga rabaa, ilmaha waa inuu ila koriyo. Waxaasoo dhan waxaan u baahanaa inaan sharci ka degso. War walaal, war Soomaali maryooleye, shaqo badan ayaa noo taalo. Waxaa la rabaa maskaxda inaan tuujinno. Waxaana la rabaa, waxaanaan waqtiga nooga luminaysaan walaalayaal, maa naga daysaan oo aad caamada dhagaysataan oo aad wax ka barataan. Dadka aad tirahdeen caamo waaye, ya waa dadka aad wax ku tihiin waaye. Soo mogid? Marka dadkan boroseesyada inta soo qaata ma raba in anaga lugta nagu qasaan, berina cararaan. Bointiga wuxuu yahay, dadkan iyo dalkanba annaga ayaa iskale, waana inaan u istaagno. Maxaa u istaagi karnaa? Waa in diinta iyo dowladda la kala saaro waay. Dowladdan waa diin dimuqraadi. Diin ma noqoto dimuqraadi, ma noqoto. Diintu waa wax la qoray, ama qaado ama ka tag. Diinta waa rabnaa, dadkeennaa aaminsan, laakiin waa inay masaajidka joogto. Waa inay labada ilkood ee leedahay laga saaro waaye, ee ilka la'aan noqoto diintu. Waa inay masaajidka waxay akrinayaan la ogaado. Waa inaysan go'aan sabdo khudba khudbe intay soo istaagaan waxay rabaan sheegaan. Dadka ayagaa xukumaan ama idinkana xukumayna adeerayaal. Nimankaa masaajidka joogo laqadabada wadow, idinkana xukuma. Bal haddaad noo haysaan sharci wanaagsan oo cadaalada oo aa Ilaahay la soo kulanteen oo aad soo aragteen oo waxa aa haysatiin aad u haysatiin inay yihiin wax sax ah, Na xukuma bal. 30 sanaa waddankan burbursanaayo, meel cidlaa yaalle, maxaa noo xukumi weysay? Markii gabar laakiin laga hadlo, kan Puntlandka waa qaylina, kan Somalilanderka waa qaylina, kan Jimcalanderka waa qaylina, kan Axadlanderka waa qaylina, kan hebelow kale waa qaylina. Maalintaas way midoobeen calashaan shuu. Naagaa hadashay, naagaa wax noqotay, naagaa lugta qaawisay, naagaa naaskeeda dhinac laga arkay kulligood. Laakiin markii laga hadlaayo gabar Soomaaliyeeda aa la guday oo dhimatay, gabar Soomaaliyeeda jidka ku dhashay, gabar Soomaaliyeeda kili la'aan u dhimatay, gabar Soomaaliyeeda cunugeedii laga qaatay, gabar Soomaaliyeeda markii la dhahay dhan ma hadlayaan. Laakiin markii la yidhahdo sharci ayaa laga soo saaray gabadha 9-ka sano jirta inaan la guursan karin oo Soomaalidu nebi ma aha, markii la yidhaahdo way soo wada baxayan. Waxay dhahaan anagana nebiyaa nahay oo waxaa noola ogol yahay gabadha inaan guursano markuu dhiig ku dhaco. War gabadhaha futadooda ka taga. Guurku waa heshiis aan anigii adiga gelayna waayo. Waa in saa la ogaadaa waayo. Soo saas maahan. Marka anigii adiga waxaa balanteenu tahay inaan u heysiino. Nin madaad masaajid joogoo siyaasad ka hadli karaa ma jiro, waa lasoo xiraya. Maamulka Farmaajo, ninkii masaajid joogo ee ka hadlaa, waana maqlaysaane, waxaa naga daawanaysaan Villa Soomaaliya, masaajidka xataa Villa Soomaaliya ku dhex yaalla ee lagu dukado, ninka jooga haddii ou ka hadla siyaasad, hal xero. Shaqo kuma leh, absolutely shaqo kuma leh, shaqo kuma laha. Waa in la kala saaraa baasha, la kala guraa. Haddii kale lacagta xaaraanta qaadanaysa laga daayo. Walaalayaal, madaxweynaha lacag xaaraan u qaataa, baarlamaanka lacag xaaraan ay qaataan, Qaramada Midoobe lacagta laga keena waa lacagta lagu soo ganaaxo doofaarada iyo qamriga, dukaamada qamriga lagu gado lacagtoodaani la siiyaa, weliba deenayn idinku ta haddii la rabo. Ka nin lacag xaaraana mishaar lagu siinaayo ee askarta waardiyeynaysa lacag xaaraana la siinaayo, ka masaajidka joogan oo sidaa aaminsan yahay, meel uma kala soconno. Marka waa inaa xaaraanta xalaal ay noo noqoto, si toosa aan u dhaqannaa. Baktiga ma cunee, fuudkiisaa cabaayi tir naagti. Ninkii dheh, naag xaaga dhigaya ninkii inaadeer runta in niila sheegaa fiican. Dad aad ka caqli badan tihiin ma jirto, dadaad siyaasad ka taqaaniin ma jirto, cid caamo ah ma jirto. Qof walboo Soomaaliya, kan miyiga jooga, geeljiraha iyo gabadha arag ilaalinaysa, waxbay ogtahay. Bointiga wuxuu yahay, dadkeenna waa in loo sameeyaa sharci ka baxsan diinta Islaamka ay ku heshiiyeen, waa in loo sameeyaa oo dadka aan dulminaynin, oo hadduu qalad yahayna beri la bedeli karo. Laakiin waxaan la bedeli karin oo annaga aanan qoranin, walaalayaa, hanoo keenina, nagala taga. Waa nagu bi'iseen oo waa nagu kufsateen oo waa nagu disheen, meelna nooguma wadaan. Marka hadalka aan dhahayo aniga yuusan ku dhibin, yuusan kaa xanaajinin, sababtoo ahi aniga waxaan hadlay caqligayga ayaan hadlay, waxaan saxda u arko ayaan sheegay. Adiga laakiin maxaad tahay? Adiga waxaad ka samaysaa bas nacayb, nacayb, nacayb. Kala saar shaksiga iyo fikirka kala saar. Aniga waxaa i dhibayso inaan ku soo koro jidad jajaban, jid jajaban, sare burburay, xabado laysku ridaayo, niman jaad afkaaga buuxo, cabsi iyo dagaal, oo aanan maanta ilmahayga gey karin, aan kala xishoonayo, oo aan dalla'aan ahay. Aniga maalin maalmaha ka dambena oo hogsii gala, dhaqaale male wadankii dhaqaale male. Milyan Soomaaliya milyan sooma galo dowladdu me. Waxaa maxay tahay? Waxaa maxay yihiin yaakhay? Marka adiga inaa hadashid maba ahanba. Adiga nin Soomaaliyow, inaa hadashid ma hadalba kuuma furnaba, hadalba kuuma furnaba. Waa inaad xishooto waay, sababtoo adduunku waa ka hartay. Adiga waa inaad xishootaa, iska daa inaad wax nacdo oo aad hadasho eh, waa inaad shame dareemtaa waaye. Shame waa inaad xishooto. Gabdhaha ayaad ku tirahdaa, "Naa xishoo, hadalkaagu waa cawro, madaxaaga naga dado, waa qaawan tahay, tarraq tarraq, caqligaagaa yar, gurigaaga joog." Hadalla waxaa jira aan xifdinayaa jira, aan xifdinay.
Nafteenna uma naqaano. Waxaad nambarteen saa u baranay. Naagaa tahay, ka rag, ka rag. Pointiga waxay tahay, inaadeer, waxaasoo dhan layskala soo teg. Waa kaa diidnay, waa kula fahanay. Aniga adiga sharcigaana kala saaray. Sharciga kow, dastuurka Soomaaliga waa in dib loo qoraa. Number kowga wuxuu sheegayaa diintu inay ka horeyso dadnimada. Qofka Soomaaliga ah ayaa ka horeeyo diinta. Dastuurka waa qodobka koowaad in lagu qoraa waayo. Qofkii u samey waayene bannaankaa loo tuuraya. Ama rab ama ha rabin, waa lagu rabsiinaya. Sababtoo adiga intaa caaqiro tagta kamaada soo warramin adiga. Wixii wanaagsan qofka asaga ha raadsado. Gurigaaga ku duko, soon, dadka dariska amaaha kaa helaan, afkaaga iyo adinkaaga amaaha laga helo. Dadka ha dilin, ha qarxinin, ha necbaanin, ha inkaarin, ha inkaarin. Intaas ayaa diinta wanaagsan ah, in lagaa ammaan helo. Intaas samey, intaa adiga ha lagaa helo. Sharciga meesha ka jirane u hoggaansanaaw, sidaad markaad Yurub timaadaanba aad ugu hoggaansantaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin barakeeyo. Intaa hadli kara waa hadlay, waajibkayga waa gutay. Mar kale idin xasuusinayaa halkaa, mar kale barnaamijka asxaabtiina la wadaaga ee share gareeya. Asxaabtaygu cusub waa idin soo dhaweynayaa. Bal waxaan fiirinayaa qof in lasoo qaban karo. Okay, may dadka igu cusub soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamijka Hoodi Hoodi. Fikirkaaga waa u furan yahay. Adiga qofkaa fiican male. Dad hadda waxaa jira aniga shaksi ahaan ii neceb, waxay dagaal kula jiraan ookiyaalahayga iyo faraha aan taagtaagayo. Fikirkeyga ma waka. Aniga muhiimaddu ani ma ahan. Ani jirkaa ma ihi, ani jirka ma ihi, dareenkaygana ma ihi. Ani qof kalaan ahay. Aniga waxa ku quseeya bes waxaan ka hadlayo kuma quseeyaan. Shakhsiyadeyda iyo private lifekeyga iyo kuma quseyso, iyo qabiilka aan ahay iyo kuma quseeyaan. Inkastoo ani aan qabiil ahaynba, ani naaga ahay, qabiil ma lihi. Ani cunugeygaba maadaama uusan igu abtirsanayn ama uusan aniga ii noqonayn, anigu cidaan ahay ma jirto. Pointiga marka waxay tahay, gabar walboo Soomaaliya waa inay saa garataa, waay ay fahantaa ilmaha ee dhasha xataa in laga qaatay, magaciisi laga wareejistay, oo ayada laga dhigaba weel wax lagu shubay. Anaga weel wax lagu shubo ma niino. Adiga haddaa weel taha wax isku shubay 9 bilood wadbal nino. Marka xaqaaga haddaad adiga u istaagin, cidna kuu qabanaysa male, cid kuu qabanaysa male. Marka waxaa samaysaan, waqtiga ha idin barakeeyo. Qof walboo Soomaaliya ee maanta afka aan sheegayay ku hadlaya, waajib waxaa saaran ah inuu u istaago in sharci la helo, sharci inaa helno. War inaadee rayaal, sharci inaa helno. Sharci maxaa waaye? Sharci anigii adiga na badbaadin karo oon ku heshiin oon ku kala joogi karno. Sharcigaan nama badbaadinayo. Sharcigaan nimanka afartan nin ay wataan waa beentood waay, meelna nooma wado. Waxa la yidhahdaa khaybiyaadkane wax maqan, waxa markaad dhimato aad mutaysan doonto. Ninkii 100-ka dilaad noqonaysaa. Ninaa la yidhi hadda ka hor 100 qof oo may 99 qof oo soo dilayo, waxaa lagu yidhi si laguu cafiyo safar. Soomaalida sidaasay rabaa inay wada noqdaan, inay dadka laayaan, waxay rabaan qarbudaan, aakhirana ay noqdaan ninkii 99-ka dilay camal, inay intay safraan ee kadibna la cafiyo. Waxaa ma shaqeynayaan. Cadaalad waa inay helaan. 99-ka qof aa nafta goyso waa inay cadaalad helaan. Adixaa lagu cafina? In lagu cafiyo ma ahanba. Adiga 99 qofaa dishay, waa in lagu canqaabaa waaye. Yaxaa lagu cafina? Hor dadka caqligoodu ma shaqeeya miya? See loo cafiyo qofkan? Ma aha in la cafiyo dadkii uu nolosha dhaafiyey. Ka war ha la soo celiyo dadka, markaasaa la cafiyo.
Qof walba noloshiisa ha loo soo celiyo, qof walba jirkiisii iyo soo Ilaahay ma awoodo? Ilaahay soo ma awoodo subxaana wa tacaala? 99-ka qof oo ninkan dilay iyo odaygii wadaadka ahay oo u tegey, bal waxaana lagu akrinaya, bal eega. Haddii la dhihi lahaa ninaa wuxuu dilay 99 qof, markaasuu wuxuu u tegay wadaad, markaasu wuxuu ku yidhi wadaadkii, "Wadaad Allow, waxaan soo dilay 99 qof ee Ilaahay miya cafinaya?" Markaasuu yidhi, "May, may, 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 Ilaahay kuma cafinaya." Markaasuu asaga 100 laga dhigay. Soo saas ma ahayn sheekadii loola sheegay? Kadib waxaa la yidhi nin kale u tegey, markaasuu wuxuu yidhi, "Wadaadow, 90 waxaan 100 qofaan dilay, Ilaahay miya cafinaya?" Markaasuu yidhi, "Ilaahay waa qafuuru raxiim, wuu ku cafin karaaye, iska baxuu," yidhi, "ee waddankan ka saafur." Markaasaa la yidhi oo saafuray. Markaasaa malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naartaa isku qabsatay. Markay isku qabsadeen, bal sheekadaa ila fiiriya. Ninkii waxaa la yidhi jannadaa loogu bishaareeyey. Su-aashiisa weydiinta mudana waxay tahay, ninka jannadaha loogu bishaareeyay haddii la rabe, dadkii oo dilo cadaaladoodii ah. Haddii la dhihi lahaa, marka sheekadan caqligeenna isticmaalayna, haddii la dhihi lahaa ninkii waa la cafiyey oo waxaa lagu cafiyey 100-kii qof oo dilay oo nolosha dhaafiyey, waa la soo nooleysiiyey oo hadda waxay noqdeen naftiyaa lagu soo celiyey, jirkoodii Ilaahay usoo sameeyey, kulligood way nool yihiin, way caafimaad qabaan, qof walba reerihiisii familigiisii oo ku laabtay, waa fiican yahay. Kadibna ninkii waa la cafiyey, waxa la fahmi kara waay. Laakiin 90 qofaa nolosha dhaafiyey, 100 qofaa nolosha dhaafiyey, kadibna jannaan galay, dadkii aaw markaa dishay? Haddadaa waxay dhahayaan iyagana jannaday ku jiraan. Jannada xaa ka gal adduunka xooga wada asaga. Marka waxyaaba badana waxaa jira u baahan in lagu fekeraa jiro. Hadduu cawada mid Al-Shabaab iyo maqlo, wuxuu leeyahay, "Gabadha waxay ka sheekeynaysaa beriyan baa rabaa inaan soo qarxiyo." War walaal macaan, 92 naagood, 72 naag ma kaa horeyse? Gabdhahan Soomaaliyeed oo qurquruxda badaneed wareerisee meesha joogto kula joogo, si bini aadanimaa intaa ula dhaqanto, noloshaa hadda ay joogto ku raaxayso. Midda dambena waxaa waaye, waxaa tahay ninkii 99-ka dila camal aa noqonaysaayo, Ilaahay waa ku cafinaya gowdhe yaa. Laakiin dadka hadda ha dilin, dadka nolosha adduunka jooga u ogolaaw, faraha ka qaad. Hadda qof dad dhanaan badbaadiye, had mii maqlaysiin? Mii maqlaysiin? Dad dhanaan badbaadiye aniga, dad dhanaan hadda Soomaaliya xaafadahood joogjoogaan badbaadiye caawa aniga. Mid waxaan la hadlay rabay inuu isdilo oo isqarxiyo. Meediyuhu waxaa waaya cajiib. Marka qofku wuu fikirayaa, wuxuu leeyahay, "Horta maxaa isku dilaya aniga? Waxaa la yidhi 90 72-dii naagood maba jiraan, been waay." Ani kuma dhihin been waaya, sababtoo ani caddeen uma haayo, adigana caddeen uma haysid. Marka ha igu dilin, anna kuguma dilaayo, kuguma qasbaayo. Hadal waxaan kugula hadlay falsafadaysanaan kugula hadlay, xigmad jeceelaan kugula hadlay. Marka waxaadan ogeyn oo aadan fara ku haynin, adigoo qof masaakiin oo jidka jooga wanaajiyaa kugu dhaama, naxariisaa dareemaysaa. Laakiin markaa 10 qof oo maqaayad fadhisa aad bog siisid, hilibkaagaa go'go'ay, wax faa'iidaa male. Dhalinyarada waa in saa wax loogu sheego. 72 naagood maxaa mawaalantaadi? Ma waxaa ka shaqaysaa boornamaa ka shaqaysaa? Macnaa maxaa naag ku falaysaa? Naag hadda adduunkaanay joogtaabe. Dadka Soomaaliyeed ma waxaa u dilaysaa bas inaad 72 naag heshid? Macnaha caqligaaga bal wax yar isticmaal. Ma isfahmin ani adi hadda? Haa, waa isfahmay. Waraada waxaa idin dhahay, mataqaanaa, waxaan idiin rajeynayaa nabadgelyo inay korkiina ahaato. Waa mahadsantihiin. Ha la is aqbalo qof walba oo Soomaaliya, annagu waa noo muhiim. Dad yaraan nahay, kuna ducaysta Itoobiyaanka dagaalamaya inay heshiiyaan. Soomaaliya hadday nagu soo qaxaan ee nagu soo qaxaan, waa noo dhammaatay. Laba jeera ayay nagu laablaabmaan. Waa dad noo eg. Ogow, luuqadda labaad ee lagu hadla 100-ka sane ee soo socda waxay noqon doontaa Amxaarisha noqon doontaa.
Hadday dadkaas ay kala jajabaan ee sida Soomaali ay noqdaan, dhibaataa dhacayso. Marka u duceeya, qof walba markuu salaad dukado ha u duceeya dadkaas inay Ilaahay dhexdooda nabadgelyo dhigo, ee heshiiyaan, aysan nagu soo qaxin. U duceeya sida hadda Suudaan ugu qaxeen. Hadda Suudaan way buuxsameen. Haddii hadda annaga xaduud ay nala lahaan lahaayeen, saasay noogu soo qaxi lahay. Marka waxaad samaysaan, u duceeya inay sameeyaan. Dad yaraan nahay oo hal family, hal family camal Soomaalida. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kula taliyo. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu noloshaada private-kaa soo dhex galo. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu adiga kuleeyahay u qabaa. Mataqaanaa sababta? Dad yaraana. Marka waxaa waaye, aan is ogolaano inaad annaga waxaan nahay national, waxaan nahay dad qaranaan nahay. Anaga ma nihin qoomiyad iyo qabiil iyo family, ma nihin. Aniga adig ana hadda waxa iga kaa quseeya male. Cadaab haddii lay cadaabayo, waxba kaama gelin. Cadaabta anagaa tigid ka soo goosanay, shaqadaada maaha adiga. Cadaabteeda shaqo kuma lihid, jannadayda shaqo kuma lihid. Tigid kalaan ka haysanaa jannada, shaqo kuma lihid. Biilkayga shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Waxaas dhaha ka fekerin. Waxaa naga dhexeeya waxay tahay Soomaalinimo bes. Aniga iyo adiga inaan nabadgelyo ku wada noolaano, adna ay ammaan iga heshid, adna ay ammaankaa helo. Aniga adiga waxaad aaminsantaha kugu ixtiraamo, anigana waxaan aaminsanahay ii ixtiraamtid. Ammaan aan kala helno oo aan is ogolaano. Taasna maxaan ku gaari karnaa? Sharci. Sharci aniga adi aan samaysano. 10kii sane ugu dambeeyey waxaa maqlayaa dastuuraa la qorayaa qabye eh. Dastuurka Soomaaliya luguu ka go-an yahay, weligiis meel ma gaarayo. Dowlad walboo timaado haafay aga tagtaa. Marka waxaan goormee la dhamaystiraa? Macnaha goormaana dumarka Soomaaliyeed loo ogolaanaya inay wax ka qoraan dastuurka Soomaaliya? Marka dumarka siyaasiyiinta guryaha u joogaan ee nimanka madaxweyneyaasha iba qabaan, please, maseerkan aad ku jirtaan iyo taashashkan aad saaranaysaan iyo waxaan aad sameynaysaan intaa iska daysaan. Nimankan muujadiin fikradahooda bedela ee dastuurka wax ka qora. Qora dastuurka, idinka qora. Markuu habeenkii seexdo, warqado dhaadheer intaa qortid meesha u saar, subaxdii xafiiskiisa ha u qaato ee dib ha u akriyo asaga. Sababtoo nina annaga waxba ka dhigin waxba ma noqdo. Nina annaga naas siinin caqli ma yeesho. Nina annaga dabadeena ka soo saarin adduunka ma imaado. Nina annaga cambarkeenna ugu raaxaynin hurdo fiican ma seexdo. Marka goormaa annaga powerkeena adeegsanaynaa? Nacamlayeelaa noqone. Alalaaskan aad alalaasaysaan joojiya, please. Hal ninaa wuxuu leeyahay, shalayaan xagga ka soo cararay, xalayaan xagga seexday, wada ululululu. Nin ulululu dhahay ma arkaysid. Maxaa horta la ililisaysaysaa? Ninkii wuxuu sheegay oo ma fahminba. Waxaa ku mashquulsan tahay inaa alalaastid oo codkaaga kaamirada laga dhex maqlo. Are you okay? Okay ma tahay? Bal aniga intaa meel shir ah tago, ulululu aan dhaho, car markaasay ninka hadalkiisaa ku fakaraya. Aniga ninkaa muxuu sheegay? Macna ma ii sameynayaan? Macna ma ii sameynayaan hadalkiisa? Ya wuxuu ka sheekeeyey wax macquula miya? Macna ana hadduu iiga sheekeeyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Siyaad Barre waxay samayn jirtay nimankii naagaha inay wey. Dowladda Siyaad Barre baan joognaa hadda. Ani adiga maxaa dowladda Siyaad Barre aga tagay? Dowladda hadday xumeed iyo hadday fiicneedba waa naga tagtay. Maxaa ka sheekeynteeda micnahe ani ii samaynaysa maxay tahay? Maxay ahayd Cumar bin Khadaaba hadda ka hor naag masaakiin oo addoon ah oo xijaab ha qaadan yiri. Halow, macnaha ii samaynaysa maxay tahay? Aniga addoon ma ihi, Carab ima aysan addoonsan. Aniga waxaan ku qaatay diinta, aniga seef kuma qaadan. Calanka Sacuudiga seef wuxuu ugu qoran yahay dadkaan laynay ka dhiganta. Waxaa waaye pointiga waxay tahay, annaga seefna laguma islaamin, nabadgelyaan ku qaadanay, ogolaashaheenaan ku qaadanay. Waxaan haysano horaana anfici waaye, wax ka fiicana noola keenay, waa aaminay. Maxaa aniga iiga galay addoonta? Maxaa iigu dul akrinaysaa maalin walba aniga heblow addoon iyo heblow iyo taariikhdii Cumar bin Khadaab? Maxay aniga waxaa i quseeyo gabadhan habeenkii 10-ka habeennimo aan jidka mari karin, Aniga waxaa i quseeyo dhalinyarada Soomaaliyeed aanan haysan meel ay skyboardka ku cayaaraan, dhalinyaro aan haysanin isdilayso, cid kale celisaa aysi jirin ee waraf isku tuurayso. Aniga waxaa i quseeyo jidkan jajaban. Aniga waxaa isquseeya boosanaarkan gurigeyga hortiisa ka qodan ee aniga wasaqdiisa, wasaqda aan 10 sano xaarayaa meeshaan ii taalla. Aniga boosaneerkii meeshaan ii yaallaa. Aniga waxaa ii yaal gurigeyga markuu roob soo galo, biyaa soo galo. Waxaasaan rabaa aniga inaan ka survive garoobo oo aan bedelo, aan ku fikero inuu. Laakiin maxaa iga quseeya 1500 oo sano ka hor taariikh iyo wax laga sheekeeyey, hebelow hebelow waa saxiixa, hebelow waa naaqisa? Ani maxaa iga gala aniga? Marka adiga markaa naagtaadaanay aa ku mashquulsan tahay inaad alalaasto, ogow wax badanaa ku alalaasay adigane oo ku hoos maray. Marka waxba ha alalaasinina dumarow, dumarow. Nimankaana u alalaa carabka maxaan kaa dhahaa? Nimankaan u alalaasaysaan joojiya. Hadday rabaan inay alalaasaan, alalaaskoo rikoor garaysan ha soo samaystaan, meesha ha dhigtaan, dhig ha siiyo, ha shitaan, ha shitaan. Adiga laakiin meesha fadhisid ku baraarugsanaaw reasonkaa meeshaa u fadhisid, sababtaa meeshaa u fadhisid ku baraarugsanaw. Haddii kale idinkoo waxa laga hadlayba fahminba, waxa laga sheekeeyay aan fahminba, haddii la rabo maanta dhan waxaa lagu dhahay naagaha waa naaga waalan. Ma ogidba adiga, ma ogidba. Idan waxaa ku mashquulsan tahay inaa alalaastid. Ceebay idinku tahay. Madaxweyne Deniya wuxuu yidhi hebelow xaggan ka car. Isku xishooda naagaan, wallahi bilah. Naagahan waaweyne overweightka ahee lugaha xanuunee wada sokorta iyo depressionka qabee aana waalay anaga. Meel walba waxay la taagan carab dheer. Qabiil waxba kaama gelin. Nin Kuuriyaana hadda haddaa guursato, cunugaaga Kuuriyaanu noqonaa, Soomaali ma ah. Adi maxaa tahay marka? Laakiin ninka Soomaaliga hadduu naag Kuuriyaana guursado, cunugiisu waa Soomaali. Adi dal ma lihid, dad ma lihid, qabiil ma lihid. Maxaa la alalaasee marka? Laguma aqoonsano. Adiga waxaa lagu aqoonsan yahay bas waal wax lagu shubto, caqligaaguna waa yar yahay. Haddaa meel aadaysidna waxaa la rabaa in qof lagu raaciyo, haddii kale jidkaa ka dhumaysaa. Walwalaalayaal, waxaas aan sheegaya hal wax aan jidka kasoo qaata ma jiraan. Wax walba waa wax adiga aad la nooshahay waaye. Edabtaa idinka yar edabta. Waa in annaga sharci aan samaysanaa waaye. Waa inaan waxaan isku dhex laaqaysaan naga daysaan, walaalayaal. Aniga hadda kadib hal qof oo Soomaaliya aan ka yeelaya taariikh beri hore tagtay, hebelo waa hebelo waa xadiis hebelo waa saa ku yiri iyo dastuurkii Soomaaliga ee 60-kaa sidaan qorayo dumarka ka qabay iyo labadaba ima quseeyaan aniga. Hadda sharciga yaalla, dastuurka hadda yaallo, qodobka ku qoran aniga i quseeyo iyo ka hadda lagu qori rabo. Hadda ma ku galo warkayga. Mid 1500 oo sano ka hor la qoray iyo mid 60 sano ka hor la qoray aniga ilama falgalaan, labaduba iima shaqeeyaan, aniga ima badbaadiyaan, jidna iima dhisaan, ninna iigama xishoodo. Waa inaan hadda waxa meesha yaalla aan ka wada hadalnaa. Present aan lahaa hadda, joogtada, tagtada iyo timaa iyo wixii taga dhan ma rabno. Anaga waxaan u baahanaa waxa hadda timaadadaan rabnaa, waxa hadda imaanaya iyo hadda taagan. Hadda Soomaaliya kugula hadlaya, maogtahay? Anaa Faransiis kuma hadlayo, hadda aigala hadlaysaa. Dastuurka Soomaaliya baragaraaf hebel, qodobka labaad dhibic halkaas wuxuu qorayaa ereyga noocaas iyo noocaasa. Maxkamadda haddaan hortago ii shaqaynayo, kaasaan aniga rabaa. Masalan meelaan shaqo u doonto, waxaan u doontay wasaaradda, maxaa la dhahaa, saxaafadda miyaa, ma ogi, wasiirka, maxaa la dhahaa, saxaafadda ama boostadan waxaan u doontay shaqo. Naase kuuskuusan aan leeyahay, jid qurux badan aan leeyahay, gabar wax soo barata aan meeshii ay istaagay. Ninkaa isla markiiba sexy oo iga dhex arkay. Isla markiiba shahaadada aan wato iyo shaqada aan doonayo inaan TV-ga aan ka hadlaan rabaa maba u sawirnaba ninka naasahayga iyo futadeedu ooba wuxuu ka dhex arkaba filin. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Habay macan, gabar qurux badanaa tahay, bal soo dhawaaw, naa horta ma lagu qabaa?" Waa inaan intii ilbaabka ka dego aan xafiiska galo, aan boosaas dheerka qodi karo, aan dhihi karo ninkan meeshaan fadhiyo shaqada hebelow haayo, baragaraafka dastuurka ku qoran qodobka nuucaas iyo nuucaas ayuu ku xadgudbay.
Kadibna shaqada laga buriyo. Hadalkayga ma ku galay? Mase waxaa ii malaysaa tubadda meel loo jeediyey macnaha? Hadalkayga ma ku galay? Haa, waa la soo tegey. Masaajidkaa imid inaan ku dukado. Aniga inaa imid aan ku gudo. Wadaadkii waxuu yiri, "Salaamu calaykum walaashay, ya ikhti, keefak, ma fiican tahay? Ya wallahi waa barakaysan tahay cawada bahalkii sheeg ayaamahan." Waa inaan intaan baxo aan meesha xafiiska tagaan irahdo, "Wadaadka meeshaan jooga mujeeda?" Haa, qaab wuxuu iisoo fiiriyey sexual oo iisoo waa igu xadgudbay. Waa in loo imaan karo oo la ganaaxi karo oo la dhihi karo halow. Ma aha markaad qofka dumarka aragti inaad galmo ka dhex aragto. Absolutely. Ha, halkaan ka bax. Dugsigaan tegay qur-aanka, macallinkii ah intuu dugsiga igu reebay oo ciyaalka kale sii kala diray, aan cunugeygiyoo maqan arkay. Dhug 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 dhugaan iri. Waxaan u tegay bas cunugaygii dugsiga, gabadhaydii iyo macallinkii bas oo dugsiga joogaan u tegay. Cunugayga waa inaan inta gacanta ka soo qabsado, saldhigga ugu horreeya aan tago, aan qodobka qabanaya macallinka u sheegaan oo macallinka xaq uma uusan lahayn inuu cunuga keligiis, gabadhayda keligeed meesha ku kala yeesto, ilmaha kalena oo sii daayo. Waa in macallinkaasi shaqada laga buri karo, dugsigiisana laga xiri karo. Dastuurkaas ayaa aniga i quseeya. Aniga ima quseeya wax ka hor Khaalid buni Waliid iyo hebelow iyo hebelow iyo wixii soo samayn jireen, aniga ima quseeyaan. Dad Soomaali la dhahana ma aysan aqoonin. Waa inaan taa isla fahno, isla fahmi karnaa intaas. Ha, taa waa waxba igama quseeyaan. Ma fiican yihiin waxaa sax miya iyo qalad ani kama hadlaayo. Sax way ahaan karaan, qaladna way ahaan karaan. Qoom walbo adduunkan joogo waxaa waaye daruuf gaarahoo la nool yahay. 100kii sane hadda aan soo dhaafna dadkii noolaa iyo maanta 100kan sane, maanta qarniga labaad, dadka nool isku shaqo ma lahan, isku sida looma cadaabi doono. Adiga aniga maanta waxa taagan igala hadal. Marka gabadha maanta lasoo kufsaday Soomaaliya inay aamustee ku qasbantaa, sababtoo sharci badbaadiye ma taqaano, dastuurka Soomaaliyana kuma qorno. Qofka waalan xeer difaaca ma jiro. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka mahad celinayaa dadkii ugu horreysa, Faa'iso Warsame iyo asxaabta dhammaana halkaan aga jeedo ee dadka barnaamijkan gadaal ka daawan doonaba. Waxaa idiin rajeynayaa habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa idin leeyahay waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hoodi Hoodi. Caqligaaga waa loo baahan yahay. Haddii aad tahay qof aftahan ah oo hadli karo, caqligiisana xor ah, ee aanan ka cabsanaynin wadaad, ee aan ka cabsanaynin siyaasi, ee aan ka cabsanaynin khabiil, ee aan ka cabsanaynin naagta dariska, ee aan ka cabsanaynin cid kale aanan u noolayn, ee fikirkiisa hadli karo, waaye aragna ah, haddaad tahay ila soo xiriir Niciimo Show page-ka aan kaala hadlaya. Cod iga soo dir, maxay ahayto, ama qoraal ila wadaag, ama emailkaaga ii dhaaf, waa kula soo xiriirayaa. Muhiim ayaa ii tahay, anigana waan isla shaqaynaynaa, sababtoo aniga adiga isku doonaan saarana, aniga adiga isku doon ayaan saarana. Waxaa waaye danteennuna waxay ku jirtaa doontaas inaan aniga adiga ka shaqayno inaysan biyo soo gelin, labadeennaba saa ugu badbaadno ee meeshaan rabno aan ugu tagno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ka raaligelinayaa wixii qalad ah waxay ka dhaceen Soomaalida ay ka dhaceen. Wixii qalad ah oo ani aan ku hadlo dhan Soomaalida ay ka dhaceen, wixii wanaag oo dhanna aniga iga ahaadeen. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waqtigu ha idin barakeeyo. Ardaan u jeedaa, arda abi abaa macaan, aad iyo aada u mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaa waaye ballan waa inaad xaqi magdhow aana siisaan. Haddaanan dhiman oo aanan dhiman, waxaa idinka qaadi doonaa magdhow intaa waxbarasho la-aan dhigteen, intaad jidadka ku disheen, intaad kufsateen, intaasoo dhan ilama cafin doono. Ogaada, magdhow aan ilaga qaadi doonaa. Waqtigu ha idin barakeeyo.
Qofkan muxuu yidhi? Dibaddu diinta ku jirtaa, muxuu yidhi Cabdicasiis? Wuxuu yidhi Cabdirashiid, wuxuu yidhi badbaadadu diinta ku jirtaa. Adiga ha iska hor imaanin, brother. Adiga isdilaayo. Adi waxa adiga isku dilaysid, waxaad sheegaysid waa inaad taqaaneed. Badbaadadu diinta hadday ku jirto, dalkaygu 30 sano ma burbursanaadeen. Marka badbaadadu diinta kuma jirtee, beenta dhaaf, dadka beenta ha u sheegi. Maxamed Diiriye, waxaan rabnaa in aan ku, wuxuu yidhi, keep going. Thank you, Dalmar. Thank you, Dalmar Cali Abu Macan. Adoonta jacaylka ayaan wada fulaynaa. Doonta jacaylka, haa. Sug, badbaado. Okay, aniga fikradihiina muhiima i yihiin aniga. Wuhu, waxaan u jeedaa istaadkayga Geedii aan u jeedaa. Geedii waa barakaysan tahay, waa ku xiisa ayaamahan kuma aan arkin. Yow, dadka Soomaalidu waxay dhahaan caqliga iyo diinta hala kala ilaaliyo. Diinta ayaa waxay kuu sheegaysaa qofkaan caqli lahayn inay diinta waxba u ahayn. Hadda fiiri, qofka waalan waxaa la yidhahdaa marfaac alkhalin waaye. Marfaac alkhalin maxaa laga wadaa? Qofkan waxba maba laga qoroba. Macnaha qofku wuxuu wax ku yahay caqliga. Markay diintu iyo caqligana iska hor imaadaana, waxaa la leeyahay caqliga wax jiray iyuusan noqono, caqliga hoos ha loo dhigo. War waa horta nimayo, horta aniga ma anaa wareersan mase dadkaanaa wareersan? Aniga caqli haddaan ahayn diinta ma shaqayso. Diintuba waxay wax ku tahay inaan aniga caqli leeyahay. Caqligaygii diintana caqligaygaa la rabaa inuu shaqo. Caqligayga wuxuusan qaadan karin, waxay doonaan ha aadaan. Haddaa caqligaygii adiga iska hor imaataan, waa joogaysaa. Caqligaygaa kaa muhiimsan adiga. Aniga waxaan wax ku ahay caqligaygaan wax ku ahay. Intaan wax fahmayaan wax ku ahay. Haddaan wax fahmaynin, geela igu soo xiray soo madi, ama daawooyinaa laysiina, waa lay seexinaya. Dadka dhibkayga dadka waa laga seexinaya, ama isbitaal waalidaa lagu geenaa, meelaa lagugu xiraya. Marka wixii adiga bal sawiro, adiga sawiro, caqligaaga ayaa maanta dadka ku dhex joogtaa, musqusha ku gashaa, salaada ku dukataa, masaajid ku tagtaa, ku shaqaysataa, maxay ahayd, hurdadaaga soo waqti ku seexataa, buuggaa rabti ku akhrisataa, Ilaahay ku maxaa lahaa ku caabudaa caqligaaga. Laakiin caqliga hadduu kaa tago, Ilaahay xataa kuma rabo. Cid ku rabto male, hooyadaa kuma rabto, Ilaahay xataa waxba kaama rabo. Wuxuu ku yidhi caqligaagaa weysay, iga fadhiisa meel, aniga waxba kaama qoray. Marka caqligii iyo Ilaahay wuxuu yidhi markay iska hor imaadaan, waa wax Ilaahay loo nasbiyeelaya. Annaga Ilaahay maan soo arkin. Markay iska hor imaadaanna waxaa lagu leeyahay caqliga iyo caqliga bini aadan yaroo masaakiina tahay adige, maxaad tahay? Caqligaagu muxuu yahay? Bini aadanaa tahay, waxaas waxaa fahmi kartid ma aha. Hey, marka wax kale ha samayn, caqligaagu ha furnaado bes. Adiga waxba ha nicin, waxba ha karhin, waxba ha diidin, waxba ha adiga oo furnaaw. Adiga buug furan waa inaa ahaataa bes. Laakiin haddaad tiraahdo waxaa ima soo galaan aniga, waxaa ma raba inaan arko, aniga kan xaaraan waa, aniga kan daran waa, xagga hamarinaa ligu yiri, waxaase sameynaa ligu yiri, hebelo waxa sameynaa ligu yiri, hebelelele, qof dhintay oo kale ayaa tahay adigi. Ninkii ku dhahaya berri waa xaan waa saxsanaaye, adiga ku borogaraamiyena, berri oo intuu dhinac kale kasoo wareego wuxuu ku leeyahay wallaahi sida sala markaan saas sameynaya waa qaldanaay. Marka Soomaalidu waxay tiraa qabri iyo waxa loo wado lama kala qariyo. Ogo, waxaani aan hadda maanta sheegaya taariikhda xusi doonto. Idinka waa kasii jeediin, waxaad tihiin marfaaca alkhalin camalaad tihiin. Laakiin waxaan sheegaya taariikhda xusi doonto. Ogow, dadkeygu 100 sano waxay ku noolaan lahaayena maanta ka hadlooya aniga. 100 sano kadib waxay ku noolaan maanta ma ahan, 100 sano kadib adiga maaha iyo hadda i daawanayo, cunuga awowga ayeeyada u noqon doonto, cunugoo sii dhalo abuulanku u noqon doono, cunugoo kale oo sii noqon doono qabiil hebelow, cunugaas waay. Cunugaasaa wuxuu arki doonaa videogaygan maanta, so wuxuu dhihi doonaa yes, Bal talow dadkaygu waxaan may la noolaan jireen? Xilli maanta waxaa jira laga sheekeeyay dadka madow aysan baabuurta raaci jirin, dadka madow beeraha lagu silsilado qoorta loo gelin jiray. Maantana anigoo gabar madooba aan Yurub dhex fadhiyaa, aan shaqaysanayaa, wax baranayaa, dukaamada ka adeeganayaa, qofna ilama hadli karo. Laakiin haddii aan imaan lahaa 100 sano ka hor, qoorta intaa silsilad lay geliyaa, guryaha beeraha laygu falan lahaa. Maxaa isbedelay? Dadkii waa dadkii, dadkii waa dadkii caddaay waayo meeshay joogaan. Maxaa isbedelay? Caqligaa isbedelay. Marka ninka maanta dadka diinta ku dilaayo ama maanta qofka igu nacaya aniga inaan ra'yigayga ka hadlaayo, qofkii wuxuu la mid yahay qarnigii koowaad noolaayee dadka addoonsanayo oo Carabka meesha jooga oo u arkaya suuqyada Sacuudiga in lagu iibiyo gabdha naasahooda ay qaawan yihiin, si wax qurux badan u arkayay. Dadkaas oo kale ayaad noqonaysaa. Ogow, maanta waxaa wax qurux badan u aragtaa in qof fikirkiisa lagu bursado, laakiin berri maqaayadaha aan qof walba fikirkiisa ka hadli doonaa, wax normal ayna noqon doontaa oo wax laysku dila ma ahan. Qof walboo hadla waxaa leeya, "Yes, taas adaa sheegtay, taasi waa fikirkaaga," meeshaasaan looga gudbayaa. Hadduu rabo inuu wax ku dilane, dadka waa layska qabanaya. Laakiin maanta Soomaaliya fikir ma dhiibi karti. Ragdhana waxaa arkaysaa baarlamaanka hor fadhiya oo fikirkooda aan sheegi karin. Nin waxaa arkaysaa wadaad aho, wadaadnimada been waaye, wadaadba maahanba. Rag badan oo hadda Soomaalida u maleeyaan inay wadaada yihiin, wadaad ma ahan, diintana ma haystaan, haddana dantooda ay ugu dhex jiraan, ay ka dhex arkeen. Runtana isku fiicna. Rag badanaa wadaada Ilaahayga aad dhahaysid, diinta Islaamka ma aaminsano, ogow. Laakiin adigu waa u shaqaysaa bas, adigaa ku ixtiraamo. Adduunka maxay ka jecel yihin? In lacag la helo laguna ixtiraamo. Naa lacag hesho, bulshadaada dhexdeedana aa sharaf ku leedahay iyo sumcad, lagu dhegaysanaayo, lagu ixtiraamaayo. Maa qofka madabaala wallahi anuu iska bixin, meeshaasa u fadhinaya, adigana wuu kaa shaqaysanaya, adigana waad maran tahay. Marka aniga hadalkaa idiin haayo ma aha wax inta ku dhammaanayo. Kowdha, runta bas sheeg inaad yar run sheeg, runta sheeg, runta Rabbiyaa kugu jecel. Adig qof cadaab ku raacaya ma jiro, Ilaahay qof kaala dardaarmayana ma jiro. Qalbigaaga wanaaji. Adiga qof kaa fiican ma lahan. Bini aadan noo dad noolaa tahay, dadka jeclaaw, maskaxdaadana ha furnaato, yaana lagu sirin. Adiga naagaa maanta waxay igula dagaalaysa, maxaa nooga fikir duwanta? Bas waaba laysoo cunsuriyey, waa laysoo tuuray. Maxaa laygu soo tuuray? Maxaa laygu soo tuuray? Ma taqaaniin waxaa laygu soo tuuray? Maxaa fikirkaaga u sheegay? Beenaa weliba layga sheegay waxaan aniga u socon oo aan ogeyn. Aa laygu yidhi waxbaa wadaba, brogaraamaa wadatay, waxbaa wadadadaa rabtay. Anigu saa wax uma raadiyo. Ani intaan group soo galo iskuma day inaan mawduuca ka bedelo ama aan fikirkeyga ka bedelo, aan maskaxdayda ku socodsiiyo. No way. Sababtoo aniga waxaan awoodaa inaan intaa halkaan soo fadhiistaa fikirkeyga ka hadla. Aniga ashuun kuma addimaanay. Aniga intaa halkaan soo fadhiisto aan waxaan aniga sax u arkaan sheegay, anoona naagna ka cabsayn. Aan naagaha daris kama cabsado, oo qabiil kama cabsado, oo nin masaajid fadhiya kama cabsado, oo nin bamba wata kama cabsado, oo cidna aniga waxaan ka cabsadaa awoodda keliya adduunkaan samaysay aan ka cabsadaa bas. Aniga bas bas awooddaasna waaba anigeeba ila jirtaaba, anaa aaminsan. Sababto ah runta, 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 runta wax ka fiican male. Anoo runta sheegayaan dhimanaya. Aniga qofka koobka biyaha ii keena waxaan ogahay, aan dareemaya inuusan uurka iga dhibsanayo. Waxaan leeyahay, "War walaal macaan, koob biyaha ii keentay," laakiin waxaan dareemayaa inay neceb tahay. Ma garan karo waxaad wejiga u badbedelaysid. Dareenkaasaan haystaa aniga, awooddaasaa Ilaahay i siiyey. Aniga muxuu Ilaahay i siiyey? Inaan garan karo qofkan wuxuu u socdo. Adigoo dhahaya aniga ku fahmi karaa inay i dhala tahay, sababtoo powerkaasaa haystaa aniga. Adiga laakiin ignore saaraysaa, dareenkaagiyaad qarinaysaa, munaafiqaad tahay. Ani munaafiq miihi, adiga laakiin munaafiqaad tahay, fikirkaagaa qarinaysaa. Aniga maanta waxbaa ila saxan, beri wax kalaa ila saxnaan karo. Sheeko yaraa idinka sheekeynaya maanta. Waa ujeedaa inaad soo fadhi waaweyntiine. Sheeko yaraa idinka sheekeynaya. Qoraalkan sheeko maaha, waa qoraal, waa cajiib ah, waa qoraal yar, ma badno. Waxaa ka aqrin kartaa page-ka ee qoraa Cabdi Saciid aa ka aqrin kartaa. Waa sheeko cajiib ah oo aada iiga yaabis. Waxaa la yidhi cunug yar Wuxuu u yimid awowgiisa u yimid. Micnaha magacii Rabbi, magaci Israa'iil oo ahaa, laakiin ma xifdisani magaca, laakiin sheekada aan xifdisana. Wiilkan yar asagoo ooynaayo oo murugaysan oo wuxuu u yimid awowgii. Waraa barnaamijka share gareeya. Maxaa lasoo fadhisay Soomaaliya? Mana waxaan isla fahmi la'nahay, 3 sano aan ku jiraa Facebook, waxaan isla fahmi la'nahay inaad share garaysaan. Qaabka uu meediyaha u shaqeeya ma fahansanidiin? Meediyaha wuxuu u shaqeeyaa inaad share garaysid, sababtoo adiga dadaa friends kula ah, aniga dadaa friends ila, inaad dadka kale la wadaagtid. Saasaa waa la gudbiyaa. Macnaha adiga hadda markaad arkaysa videoga hadda aad daawanaysa, qof kalea kuusoo gudbiye, sidaas aniga igu aragtay, ama magaceygaa page-ka ku qortay waa aragtay, ama saaxiibaad ila tahay waad i follow garaysaa, sidaas ayaad igu arkaysaa. Macnaha media ayaa saa u shaqay. Af Soomaaliga macnaha kii ugu dambeeya isticmaalooya, macnaha kii ugu dambeeya af Soomaali isticmaalooya. Thank you, waa mahadsantaha inta share garaysa, aad iyo aada u mahadsantihiin. Sheekada intee noo maraysa? Wiilka marka wuxuu u yimid awowgiisa u yimid asagoo oynayo oo murugaysan oo waxaan ku dhahay subxaan Allah yaaban u yimid. Wuxuu u yimid, Ilaahay kuma darnaadee, wuxuu u yimid iisoo sheeg odaygii awowgu ahay u yimid. Awowgii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wiilkaygow, maxaa sidaan kaaga murjiyey? Maxaa sidaan ugu oynaysaa, aa ugu xanaaqsanta?" Odayga wuxuu ka yaabaa carada cunuga wejigiisa ka muuqato iyo siduu u murugaysan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkii yaraaya wuxuu ku yidhi: "Awoowe, wiil yar oo saaxiibo aan nahay aan ciyaarayna dhuumaalashow." Dadka reer waqooyiga ay ma fahmayaan dhudhumaashow, way fahmayaan dhudhumaalashow. Ciyaarta waxaa la rabaa lakala dhuunto. Dhuumaalashowgii wuxuu yidhi si fiican ayaan aga dhuuntay. Saaxiibkay wuxuu yidhi wuu i doondoono wax yar kadibna wuu ku caajisay, wuu iga tegey. See ku dhici kartaa, uu yidhi, inuu saaxiibkay oo i doondooni waayo oo si fiican ii raadin waayo? Sidee ku dhacday? Sidoo saaxiibkay ciyaarta aga baxay isagoona weli aniga i helin? Maxayse ciyaarta ku yeelanaysaa dhadhan? Maxay ciyaarta ku macaanaanaysaa? Maxay, awoowe, ciyaarta ku fiicnaanaysaa, ay ku qurux badnaanaysaa haddii saaxiibka intuu iyaro raaraadiyey kadibna ciyaartii uu ka baxay? Aniga si fiican ayaan aga dhuuntay oo waa ka dhuuntay si uusan ciyaartii ay u macaato, laakiin saaxiibkay waa saaxiib xun waay. Saaxiibkay ciyaartii oon dhammaanin ayuu meesha ka baxay saaxiibkay. Awow, aniga aad ayaan u murugaysana. Awowgii ooyinoo la dhacay, wuu ooye awowgii markuu arka murugta cunuga ka muuqato iyo sida uu micnaha u hadlaayo, wuu ooye odaygii, wuu murugooday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygow, awow, maxaa u ooynaysaa?" Oo dhaha wiilkia wuxuu yidhi: "Awow, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Wiilkaygow," wuu yidhi, "Ilaahay," uu yidhi, "subxaana wa tacaala waa adiga oo kale ka war. Ilaahay," wuxuu yidhi, "intuu dhuuntay dadku ma doondoonaan, ma raadiyaanuu yidhi Ilaahay dadka, waa sidaasuu yidhi. Ilaahay ka war," muxuu yidhi, "muxuu dareemayaa Ilaahay? Xanuunkaad dareemaysid xanuun ka daran ayuu dareemayaa," uu yidhi Ilaahay. Marka inaad Ilaahay doondoontid haka daalin. Hadda ma fahantay qisada? Sheekada ma fahantay? Adi Ilaahay maa soo aragtay? Qofna ha uu xanaaqin, qofna haku, sababtoo Ilahay weli wuu kaa dhuumanaya adiga. Qofna ha ku dilin, qof Ilaahay raadinayane haddaba gelin. Okay, marka xigmaddaas haddaa rabti inaad akhrisatid, waxaa ka heli kartaa Cabdi Saciid page-kiisa. Waa xigmad aad u wanaagsan, aaday u fiican tahay, waa xigmad aad u qurux badan. Marka adiga Ilaahaaga doondoon, dadna ha ku dhibin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa barakaysantihiin. Ilaahay xanuun ma dareemo, Ilaahay xanuun ma dareemo ah. Ilaahaaga waa kaa Ilaaha adiga maskaxdaada ku jira waaye. Soomaalida Ilaahay waxaa jira sawir ah maskaxda ku haystaan aa jiro. Marka Cabdirashiidow, waa ku ixtiraamaynaa, Waa kugu respect garaynaynaa, laakiin adiga ha kugu ekaado, adiga ha kugu ekaado. Ani ha iisoo jiidin, ha iisoo jiidin. Marka adi ha kugu ekaado. Sharaf iyo gobonimaad tahay, wiil Soomaaliyeedaad tahay, Ilaahay aan waxba dareeminaa.